Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodob ka mida qodobadii dib u hagaajinta ama habaynta nolosha oon laba qodob ka soo hadalnay. Kana waa qodobkii saddexaad oo wuxuu ku saabsan yahay cadaalo ummadda ay u siman tahay ayuu ku saabsan yahay. Cadaalo caama waa cadaalad guud, taas ayay ku salaysan tahay maanta qodobka saddexaad oo ku saabsan dib u habeynta nolosha ama nolosha oo la habeeyo. Haddii fiir aan ka soo qaadano nolosha, daban generation kasta ama jiil kasta oo nool waxaa laga rabaa inuu isagu wuxuu qaban karo waxa ugu wanaagsan uu qabto ayaa laga rabaa. Amarka Ilaahayna waa sidaasoo wacmaluu saalixan, wax wanaagsan sameeya ayaa layidhi. Waxaan marna la ogolayn in waxun la sameeyo, Ilaahay ma ogola, caqliga bini aadamkuna ma ogola, maslaxadeennana kuma jirto inaan wax xun aan samayno. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in aada laysula fahmo. Adu maantaad nooshahay, ani maantaan nool lahay, maantaan joognaa, waxaan qaban karnay ugu wanaagsan muxuu yahay? Ruux walba inuu isweydiiyo. Sidaasaa marka adigana dadkii kaaga horreeyay ay nolosha kuugu soo dhiseen, oo maanta ugu yaraan dadku kaalmeeyaa jooga, dad guryalaa jooga, dad xoolo lahoo dadka kale kaalmeyn baa jooga, dad la dhalay oo hooye uurka ay kusoo haysay oo hooye aabba soo koriyeen oo intii kale korinaysaa joogta, ciidan lasoo habeeyey dhulka difaaca ayaa jooga. Waxaa weeye ruux dadkaasaa lasoo dhisay. Markaas adigu waxay soo dhiseen baad adigu ka faa'idaysanaysaa, geedkay beereen baad adigu harsanaysaa. Adigana marka waxaa lagaa rabaa geedkaad beeri karto inaad beerto, waxa u wanaagsan samayn karto marka inaad samayso. Cadaaladda marka saas marka loo eego, saddex qaybood baan kasoo qaadanaynaa. Marka ugu horeysa, qayb waa qayb guud oo cadaala caama waaye. Cadaalada caamka waxaa laga rabaa dadka xoogga leh iyo dadka wax xukuma iyo dadka maalka leh iyo dadka cilmiga leh, dadka awoodda leh, marka laysku wada daro inay cadaalo iyaga sameeyaan baa laga rabaa. Dad inta tabarta darana inay inta xooga badan dulmisa lama rabo, laakiin asaasan dulmiga badankiisa wuxuu ka yimaadaa dadka xooga badan, ama ha ahaadeen xoog muruqa, ama ha ahaado maal, ama ha ahaado aqoon, ama ha ahaado madaxtinimo, wuxuu rabaa ku ahaado xooggaasi. Dadkaas ayaa dulmiga badankiisa uu ka yimaadayo. Hadda kolkii aad nolosha aad dib u raacdo, dadka daalimiinta ugu fara badan waa sidaas. Saa daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa dadkaasi inaysan inta ka tabar daran dulminin ayaa laga rabaa. Kuwa tabarta daranna waxaa laga rabaa iyaguna inaysan dulmi geysanin ama dhexdooda isu geysanin ee inta kalena ayna u geysanin baa la rabaa. Marka Qur-aanku maalan meeluhu waardiyaha ka hayo waxaa ka mid a dadka fuqarada aan maalka haysanin, kuwa naafada ah, kuwa masaakiinta ah, kuwa intay dhulkoodii ka tageen aan waxba garanaynin oo maaragtay dhulalkay tageen iyo meeshay tageen oo ibnu sabiil baa la yidhahda, waa ruux musaafirahoo ee dhul uusan garanaynin buu tago, si dhib yar buu marka khatar u geli karaa. Saa daraaddeed marka maalan agoonta laga soo qaado, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Xoolaha agoonta ha ku tasarufina, u dhaqaaleeya, u hagaajiya ilaa uu ka qaangaadho oo ruux wax maamulan kara uu noqdo. Markaasaa laga sii diga, waxaa layidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Maalka agoonka inaad dhaqaalayso ood wax ka cunto Ilaahay ma diidana, laakiin wuxuu diidayaa inaad si qalada u hambato oo adigii oo xoolihii u samaynayo oo xoolihiisi gacanta ku haya si qalada waxaadan u baahnayn inaad ka cuntaa la diiday. Saa daraaddeed ayuu leeyahay kuwa maalka agoonta dulmi ku cuna, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, yani naar bay gelayaan waaye, waxay cunayaan baaba naar ah. Saa daraaddeed naartii oo usoo hormarta weeye. Xoolaha waxaa ka mid a naarta lagu galaayo xoolaha masaakiinta, xoolaha naarta lagu galaayo xoolaha ummadda u dhaxeeya oo dadka ama sharikaadka waaweyn ama muasasaadka waaweyn iyo jaamacaadka iyo iskuulaadka iyo bunuugta ku tasarufi kara ama madaxda dalka, dadkaasi xoolahay cunayaanoo iyagu lahayn oo dulmi ay ku cunayaanna kuwa agoonta unbay la mid yihiin, kama dunaanayaan abadan yani. Laakiin agoonta waa laynoo siiya ramsio, caruur aabbahood iyo hooyadood ama ay ka wada dhinteen ama aabba dhintay ama aan tabar lahayn ayaa miithaalay noogu keenay.
Saasuu nabigu wuxuu leeyahay dadka tabarta daran ha la dhaqaaleeyo. Marka loo yimaado marka dhaqaalaha maalan ee cadaaladdu soo galaysaayo, wa awfu lkeyla walmiisaana bilqisti buu Ilaahay leeyahay. Yani waxaa weeye waardiya waxaa laga hayaa aswaaqda oo dhan, dowladaha ilaaliya. Yani innaga de waxaaba daban daawo beena iyo waxeenoo dhan baaba de inaga inaga khaldan oo mushkilo weyn baa inaga ina haysata haddaan nahay Soomaali. Laakiin waad ogtihiin, cunto la cunana waa la kontaroolaa, daawadaa la kontaroolaa, waxaa la kontaroolaa, wax lagu dhisaayo oo dhan baa la kontaroolaa, camuudda lagu dhisaa la kontaroolaa. Waxaasoo dhan waa dulmi dhacaya oo injineer guri dhisaaya markuu qisho dulmigaas isaguna ku jiraa. Saa daraaddeed cadaalada caamka marka in waardiya laga hayaa la rabaa. Cadaaladaas caamka marka waardiya laga haya, wax badan baa hagaagaya. Cadaaladaas iyadii oo caam ah oo cadaalad guud ah ayaa haddana Qur-aanku wuxuu isku soo xidhayaa iyadii oo khaas haddana, oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mithaal inoo siinayaa: dadka oo dhan cadaala u sameeya walow hadday adiga kugu timaado. Wax la yaab la waaye, wax la yaab la waaye. Kolkii caamkii laga sheekeeyey oo layidhi waanixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum, si saxa dadka u xukuno, wuxuu Ilaahay kuu sheegay dariiqiisa mari, hawadooda iyo waxay jecel yihiin ha raacin baa lagu yidhi nabiga. Ambiyadoo dhan baa saa lagu yidhi, innagaasaa laynagu leeyahay, Suurat Almaa'ida. Haddana markii loo yimaado tii khaaska ahayd, wax la yaab la way, aday kugu imaanaysa cadaaladii. Marka cadaalada sameeya baa la yidhi, kunuu qawaamina bilqisti, cadaala guud wey taasi oo Ilaahay darti u sameeya, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni. Hadday adiga kugu timaado marka waa inaad tidhaahdid aniga daalim baan ahaayo, waan khaldayoo xaqan anigu malihi. Waa inaad adu isku markhaati kacdo. Hadday aabbiyo hooyo ku timaado iyo aye iyo awo ku timaado iyo abooto ay ku timaado, maamooyinkii ay ku timaado iyo aabbayaalkii iyo ay ku timaado, ka waran? Waxaaba wax la yaab la waayo. Waa inaad aabbaha ku markhaati kacdo ood dhihi karto aabbahay wuu khaldan yahay, hooyadeena way khaldantahay, iyayadaa khaldan, walaalkeebaa khaldan, dadkii qaraabadaha oo dhan baa haddana soo galaaya. Saa daraaddeed baa hoos loo dejiya cadaaladii. Taasina waa qeybta saddexaadoo haddii aad ka celiso dulmiga reerkiina adiga oo walaalaha iyo caruurtaa dhashay iyo kor iyo hoos aad farac iyo asal baa la yidhahdaa, haddii aad ka celiso waa u gargaartay, adaa u gargaaray. Saa daraaddeed carabtii hore waxay dhihi jirtay unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa isgarab taag, haba gardaraado, daalim iyo madluum midku yaha ahaadee, yaa tolkay a bay dhihi jireen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, sidiibu adeegsaday oo nabigu wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Yaa Rasuul Allaahi, oo hadduu ya daalim yahay, madluum hadduu yahay waan garanaye, kayfa nansuruhu baa la yidhi hadduu daalim yahay? Dulmiga ka qaba buu yidhi, haadaa nasruhu. Inaad u gargaartay waa maxay? Hooyo iyo aabbo ood gardarro ka qabatay, ilmahaaga ood gardarro ka qabatay weeye. Haddii saa la samayn lahaa, burburka inagu dhacayna muusan dhaceen, xoolaha la boobi ee madaxdu hambanaysana lama hambadeen oo lama boobeen, dadka xoolaha badan oo zakadoodii aan dadka siinayninna mayna saa sameeyeen. Dulmiga haddii la iska qaban lahaa, waxoo dhan wuu hagaagi lahaa. Saa daraaddeed cadaaladaasina waa cadaaladii khaaska ahayd oo gaarka ahayd. Qodobka saddexaad oo cadaalada ku saabsan oo aada muhiimka u ah waxaa weeye waa cadaalada ku saabsan adiga iyo dadka colka kulaa waxayda dhex maray. Wax la yaab la waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami. Nabiga waad ogtihiin iyo asxaabu rasuulilaahi iyagoo soo cumraysay ayaa loo diiday xaramka inay tagaan. Markaasaa intaasoo dulmi lagu samayn jiray. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwii idiin diiday ha dulminina baa la yidhi. Intaa keliya maaha ee waxa weeye waxoo dhanba walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu baa layidhi. Haddana waa mid caama oo kasii caamsantii oo dadka masjidka idiin diida maaha keliya, waa wixii oo dhan oo caama. Iska daaya baa la yidhi oo cadaalo u sameeya. Waa dadkii idin dulmiyey iyo kuwaad nabcaydeen oo idin dulmiyey ee waxaa weeye cadaalaha u sameeyaa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yihi walaa takun man khaanaka. Nin khaa'inaho adiga xoolo kaa dhacay ama ku khayaanay ama si kuu sameeyey, adigu ha khayaanin baa layidhi, ee si cadaalo leh ula dhaqo oo waxaaga u sheego. Meeshaa marka loo yimaado marka waxaad dareemaysaa marka fiiri, waa mas'alo khatar ah. Idan waxaa weeye hadday tahay cadaalo guud iyo hadday tahay mid reerkiina iyo adiga ah iyo dadkii kugu dhowaa ood ku markhaati kacayso oo dulmiga ka qabanayso, iyo hadday tahay cadaalad ku saabsan adiga iyo dad aad neceb tahay, si kasta u nebcow.
Dadkaa waxaa ka mid a kuwa ku dulmiyey, kuwa aad iska nacdo intaad muranteen, kuwa xoolo kaa dhaco saa ku nacday. Waxaa dhihi kartaa gabadh iyo wiil isfuray inay yihiin oo isnacay oo mashaakil dhex yaallo. Waxaasoo dhan waardiye ka ayaa layidhi. Maxaa jira? Darsigeena soo socaan kaga sheekaynaynaa haddii waxaa la ilaaliyo maxaa ka dhalanaya, khayrka ka dhalanayaa weyn. Saa daraaddeed adiga waxaa lagaa rabaa adduunyadana khayr badan bay keeni, aakhirana khayr badan ayay keeni. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa dhammaanteen inaan ku dadaalo inaan gafkeenna xisaabno, oo ruux walba isweydiiya maalin walba maxaad adigu xumaanahee samaysay, oo markaa aan ka tooba keenno. Watuubu ilallaahi jamiica baa layidhi, in laga tooba keenaa daa'iman la rabaa. Haddii marka la rabo adiga dulmiga maanta kugu dhacay iyo generationkaa dhana dhumay iyo dhulkaa dumay iyo dadkaa qaxay inaan dib uga soo kabsano, haddii la rabo xukuumad saxa oo caadila inay inoo hata, haddii la rabo waa inaan inagu caadil noqono. Markaas xukuumaddu caadil noqon. Markaas ruux waxaad dhihi kartaa warniyahu tuugadana iska dhaaf, gafkana iska dhaaf, oo dariiqa saxa ku toos. Sidaasaa marka ilmaheenna ilmahoodu ay raaxo ku noolaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.